Maamulka Jigjiga ayaa bahdil iyo xasuuq isugu daray Somaliland. Wafdi heerkoodu wasiirra yahay oo ka kici timay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa ay la kulmeen wejigabax iyo arrimo aan hore loo sii saadaalinayn. Dadka maalinimadii shalay ahayd xasuuqa loo geystay ayaa waxa ay ka soo jeedaan dowlad ahaan waddanka Itoobiya. Balse dhacdadani sababta ay saamayn ugu yeelatay Somaliland ayaa ahayd inay isir ahaan ku abtirsadaan. War ay soo saartay wasaaradda amniga ee Somaliland maalinimadii shalay ahayd ayaa waxa ay ku sheegtay inay kala hadli doonto dowladda federaalka ah dhacdadii ka dhacday Dacawale. Haddaba maxay tahay sababta isbeddelka keentay? Saddex dhacdo oo aan midna u qalmin Somaliland oo magaalada Jigjiga ka dhacay ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Dhacdo xanuun badan ayay ahayd markii ay maalinimadii shalay ahayd dad rayid ah xasuuqeen ciidamada Layuu boolisku. Deegaanka Dacawale iyadoo oo nabadayn loo fadhiyo cuqaasha beelaha Isaaqna ay halkaasi ku sugnaayeen. Tallaabada tan iyadoo raadkii uu qoyan yahay ayaana wafdi ay ka ambabaxeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigan ayaa ahaa mid miiqaamkiisu sarreeyo oo ay wasiirro iyo taliyayaal hogaaminayaan, iyadoo ay dadka reer Somaliland filayeen inay wafdigani la kulmi doonaan wasiirro iyo saraakiil sarsare oo ka socota dowladda federaalka ah ee waddanka Itoobiya. Hase yeeshee gebi ahaanba taasi may dhicin. Qarannimada iyo jamhuuriyad madax bannaan ayaan ahayn waxa ay dadka kale ka aaminsan yihiin, balse sida aad adigu iska dhigto ayuunbay deriskaaguna kugu arkayaan. Xubnaha kani markii ay dowlad deegaanka tageen waxay ahayd inay la kulmaan ugu yaraan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar, maadaama uu meeqaamkoodu aad u sarreeyay oo ay wasiirro hogaaminayeen. Hase yeeshee arrintaasi gebi ahaanba may dhicin ee waxa ay la kulmeen maamul hoosaadka gobolka Soomaalida ah ee waddanka Itoobiya ka tirsan. Tanina waxa ay noqonaysaa bahdilaadii ugu weyneyd ee ay Somaliland la kulanto tan iyo intii ay jirtay muddadii 33-ka sannadood ahayd. Somaliland iyo maamulka Jigjiga ayaa marar badan siyaasad ahaan isdiiday, balse Hargeysa iyo Jigjiga kamay jirin laba maamul oo siman. Maamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa laga maamulaa Addis Ababa. Somalilandna xiriir taariikhi ah oo soo jireen ah ayay la leedahay dowladda Itoobiya, waxaana khaladaad waaweyn oo diblomaasiyadeed ah inay Somaliland gobolkan la xidhiidho amase kala hadasho arrimo siyaasiya, kuwa derisnimo iyo kuwa ganacsi. Lambar 2, TV-ga dowlad deegaanka Soomaalida ah ayaa waxaa lagu soo daabacay taswiir laga qaaday wafdigii Somaliland ka tegay iyo xubnihii la kulmay, kaasi oo lagu dul qoray maamulka Somaliland iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Kelmadaha bahdilka ugu weyn keenaya ayaa kuwan ah. Haddaba maxuu la micno noqonayaa maamulka oo aanay dad badani fahansanayn? Ereyga maamul ayaa marka dowlad loo adeegsanayo waxa uu noqonayaa yasitaan, iyadoo tusaale haddaynu soo qaadanno la adeegsan karo maamulka gobolka Sanaag oo hoos yimaada dowladda Somaliland, barasaabkuna uu yahay ninka madaxweynaha kaga wakiilka ah. Ujeedka ay ereyada tan uu TV-ga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya baahiyeyna waxa ay salka ku hayeen maamulka Somaliland oo hoos taga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jigjiga oo hoos taga dowladda Itoobiya. Sinaansho Hargeysa iyo Jigjiga ayaana halkan ka muuqanaysay. Inkasta oo ay markii dambe bedeleen qoraalkaasi, hase yeeshee may ahayn wax daah saaran yahay oo uu madmadow ku jiro. Dadka reer Somaliland oo dhan ayaana soo qaatay. Lambar 3, wafdiga Somaliland arrinta iyo qorshaha ay u socdeen iyo qaabka ay u labisnaayeen ayaa ahaa kuwo iska hor imanaya. Xasuuq baa dhacay, in ka badan 200 oo qof ayaa dhintay inta la ogyahay, balse qaab diblomaasiyadaysan ayay usii labisteen. Sida oo kalena waxa waxba kama jiraan noqotay inay la kulmayaan amase kala hadlayaan xaaladda Dacawaley ka dhacday wafdi heer federaal ah oo ka socda dowladda Itoobiya. Xataa waxaan qaabilin oo aanay la kulmin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar. Xeeldheerayaasha siyaasadda ka faallooda ayaa arrintan ku tilmaamay inay tahay wejigabax iyo wax aan u qalmin Somaliland oo ay xubnahaasi ku martigeliyeen magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa intaasi dheeraadka ah lama sheegin waxay ka wada hadleen labada dhinac, is-afgaradkoodu nooca uu yahay iyo sida ay uga wada hadleen dhacdadan xanuunka badan ee ka dhacday deegaanka Dacawale.